Qaar ka mid ah wariyaasha iyo mas-uuliyiinta ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa daadifeeyey islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay guddi uu magacaabay 18-kii bisha ururka suxufiyiinta ee Solja, guddidaasi oo loogu magac daray Guddida Ilaalinta Badqabka Saxaafadda. Waxaanay mas-uuliyiintan iyo wariyaashani tilmaameen inaanay arrinkaasi ahayn mid warbaahinta qabta, islamarkaana aanay ahayn guddi loo dhan yahay oo ay aqoon.
Waxaa nasiib darro ah in ururka Solja shaqadii uu qaban lahaa uu u gacan geliyey dadka uu ku sheegay guddida ee shaqaalaha dawladda ah. Guddidiisa fulinta waxaan weydiinayaa, shaqaale dawladeed ma difaaci karaan qof weriye ah oo ku shaqaynaya mihnadda oo ka shaqeeya warbaahinta madaxa bannaan? Ma kasi difaaci karaan wixii siyaasadda dawladdu aanay raallida ka ahayn? Jawaabtu waa maya.
Saxaafadda oo la yidhaha xeer 27 2004-tii la sameeyey, ilaa hadda xukuumaddan iyo kuwii ka horeeyeyba ma ogola in lagu shaqeeyo, waxaana la wadaa in wax laga bedelo. Waxaan filaya markaa guddiga inay hordhac u yihiin xeerka la bedelayo.
Horta saxafiyiinta Somaliland waxay u baahan yihiin gurmad fara badan oo dhinaca muxuu ahaaye, ama urur ha noqoto ama muxuu ahaaye cid u doodo ha noqotee. Intaa uu joogay Solja waxaad moodaa in wax badan ay iska bedeleen oo nidaamkii ay u shaqaynayeen iyo muxuu ahaa dee qofku markaad back up leedahay waxaad xasuusataa inaad muxuu ahaaye dee aad ka soo jeedo ama aad ku tiirsantay gidaar, laakiin imaka wuxuu saxafiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland ay ku tiirsan yihiin daaha ay dabeelo lulayso.
Ogeen marka hore gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland Xuuto saxafiyiin u jawaabaya warbaahinta usoo fadhiisanaya oo markhaati aad mooddo inuu ku furayo ayaynu ogeyn oo soo noqnoqoto mar iyo laba toona ahayn. Maantana in la yidhaahdo toddoba xubnood oo xataa aanu ku jirin wariye madax bannaan ama saxaafaddii madaxa bannaaneed aanu ku jirin in la magacaabo.
Maalintii Xuuto loo garbaduubay guddoomiyaha saxaafadda, waxay ururkii saxaafadda ee warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland isku beddeleen dhiilkii dulmiga. Waxaa halkaa ka dhashay inuu ururkii Solja noqdo mid hoggaan u noqda oo hormood u noqda dhiilka dulmiga warbaahinta madaxa bannaan.
Safihii lagu doortay baynu garanaynaa, sidii loo doortay jujuubka iyo ahayd qasabka iyo boobka baynu ogeyn. Maantana waynagaa arkayna midhaheedii. Maanta waxay samaysay Solja guddi bay samaysay, guddigaasna kama mid aha saxaafadda madaxa bannaan.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, magaalada Hargeysa.